Waxay yidhaheen xildhibaanadii xildhibaan Xaadoole ee soo door war aniga hay dooranaa daarabtiin haddana idiin sheegaa hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii dhibaato ahayn kama helin. Axmed Daaci badan kuu sheega. Anigu waa si qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jira dhibaan ka helay. Kursi xoog lana maahano macna aniga sidii waa igu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo. Manaba anfa manaba xabadna ka maan gey kara waa geeyaa laakiin cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dir nin ku dhaca xurbiya. Ma horta alaas ma fahmi kartid. Waa inay dadka iyo dalka u naxaan. Annagu 4 sano kadibba qof nala kowsaysa nala na burburiyeyso ma rabo. Waxaan rabnaa dowladda in lala shaqeeyo ninkana ma hayana birin lala shaqeeyo. Kooba ku dukada mana war yeelaa waa la warrama aniga. Manawni yeelaya diin ma yaqaano u dhahay Xaadoole anigii usuga. Arta Abgaal waqooyi waa u gurmaynaa, Wacbuudha waqooyi waa u gurmaynaa, Wacaas waa u gurmaynaa, Xawaadle kaba sii dara Habar Gidirna xataa maynoo baata waa aadaynaa meelaan ka soo naqayno ma jirto. Waxaad naga dili karta kaba dukado waa naga dishay naga tagaan hadduu naga tigi waan usaa laxnuunjaa. Wallaahi billahi anaa lisin wallaahi billahi usaa laxnuunjaa meelaad ka xanuunsanaysaan kaa dilaynaa. Iyo dhammaan nabadoonnada meesha fadhiya, saaxiibkay halgamay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ahna ahayna halgamay aad wada taqaaniin oo ka fiirsan jirteen social mediaha waxa uu ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo dhanka khawaarijta iyo qaybaha uu ka qaatay idma aad u taqaaniin ah Cali Jayte, Jenaraal Sani Cabdille, dhammaan ciidamada qalabka sido, gabdhaha ka soo qaybgalayaasha xafladda, bahda saxaafadda, fanaaniinta, culumudiinka, dhallinyarada iyo dhammaan intii aan ka tegey oo ilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka magagiisa waxaa sheegay odayaashii madaxweynihii hore iyo dadkii ugaaska iyo ummaddii mahan ka wada ka hadashay. Waxaan ka tegey walaalkay Axmed Daaci hamaan hadal kuma jirto saaxiibkay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir. Raggaasaa ka hadlay. Waana ku mahadsan yihiin casuumaadda ay iga aqbaleen amba naga aqbaleen inay halkan ay nagala soo qayb galaan maanta qadada aan ku samaynay. Qaraabo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, idinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dadka deegaanka oo halkaan horteyda taagan aan u mahad celiyo sida dadka dhanba ay ugu mahad celiyeen. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Marka aan ka hadlo Cali Jayte iyo gobolka dalka maanta xaaladda uu maraayo iyo meesha uu ka jirto iyo deegaankan hadda aad idinka aad joog degan tihiin sida aad u difaacdeen. Difaaca ma ahan ha ku sirmina difaaca dalka oo la sheegaya haddaad wadiin hadda idinkaa wadiin dadkiinaa wada. Nimankan la yidhaha shabaabka shabaab haddaa maqashiisiisa waa barnaamij la sameeyey. Ciidan maahan, xoog maahan, xoog male, wax male, qof hurdayso ou dili karayaa ninka shabaabka. Habarteeday ka taha dee lamada gacmood lagaa xiro, lamada lugood lagaa xiro, wuxuu leeyahay ninka lamada indhood ka soo jeeda lamada indhood in lagaa xiro ou sugaa mugaasuuna ku dilaa. Waa la wada diriri jirnay raggaan meesha fadhiya. Ninkan Axmed lugta waa uu gooyay, waa ogyahay xilligaas ayuu dagaalka isula jirnay. Raggaanoo dhan waa wada fadhiyaa, waa lasoo wada dagaalanay. Dagaalka dadka ayuu ka dhex dagaalamaa asugu dadkuu soo dhex galaa. Marka sidaad u diideen waa idinkaga mahad celiya. Waxaan idiin sheegaa meesha laga fiirihaana ma jirto. Aniga hadda iyo raggaan haddaan baxna, aniga iyo Axmed Daaci iyo gruubkan hadda inta deegaankan Cali madaxweyne cusub iyo raggayna haddaan hadda baxna Jubbaland tagno ambaan Kismaayo tagno, ma qof badarna siisay gurina dejiso eena noolayso muslimaan u baahna mas dadaan dili karnaa? Bal fiir dad maan dili karnaa? Masa ii sheeg masa unukaa habarta muslim u baahan. Horta dadka deegaankaa soo horkaco. Madaxda meesha fadhida waxaan u sheegayaa iyo dadkan waxaan kula dardaaranay waana qaateen. Cid alla ciddii noo soo wadeen, noo soo horkacdeen, noo keenta, annagu shabaab aadi mayna, iidan aadayna. Horta qoftaasaan beegsaynaa, haddaan weynina qofta ku dhawaan haddana aadayna. Sababta dadka waxaa dilow haya dadka wado. Ninkaad sheegayso koba ku dukato dhaho weyso waana laayay ninkaas. Waxa dhintana usaa ka mas-uul ee hadda Itoobiyaanka iyo Oromada wato la sheegayo oo goradkan aaday bal ku jiro. Inay runtaa inay beenta anaga kalama hele, laakiin Soomaali xoog badan inaysan meesha ka dirirayna loola sheeg. Walaalahayn Xawaalana gobolay godka kula dhifteen baabuurkan arag.
Godka kul dhifteen oo war lahayn oo nafta ku daba yartahay oo Soomaali ah ku hadlay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa wado Kaba ku Dukaday, waana nin oo hadda Hawiyaa oo Abgaalo waa la yaqaana. Waxaad naga dili karta Kaba Dukado waa naga dishay, naga tagaan lena. Hadduu naga tigi waan usaa la xanuunjaa. Wallaahi billahi anaa lisin, wallaahi billahi usaa la xanuunjaa. Meelaad ka xanuunsanaysaan kaa dilaynaa, meelaad ka xanuunsanaysaan kaa dilaynaa. Waa nagu hareeraysan yihiin dadkaaga, aan kala xishoonno. Qof aa unka noo soo horkici kartana ma jirto abartee dad adiga. Haddii aan inta dartaa in dadkaa da dilaan, dadkaasaa dila dhahna dadka aniga Oroma ma aqaan, ma aqaan nin dhulkan xagga ka yimid, ninkii dadka noo soo horkaco deegaanka ahaan la dirirayna. Waxaa soo heli oon rabaa inaan la hadlo nimanka la yidhaah Shabeellada Dhexe degan oo weliba qaybta bari degan oo Abgaal Ismaan la yidhaah, dagaalka ha galaano, si caloolna ha ku galaano, innagana hana kaashadaano. Hadda ka hor waxaan isku daynay oo isku day fiican ka soo bannay in dhulka dhan laga saaro. Ragga isku dayaan aniga ugu horreeyey, waagana waxaa lehmiyey naqnaqaaya. Xoogay waxaa muuqata hagartaynaa maahane mana dhex imaan karaan. Waa run sida madaxweyne u sheegay, namana soo haweysan karaan, namana soo haweysan karaan. Idinka marka shaqadaad hayseen sii lama laaba, sii lama laaba. Abgaal Waqooyi hadduu gurmud nooga baayana waa sii haynaa, walaalahay waa sii haynaa. Aagiina ceshada miinalan waa ceshayna, haddana waa ceshoohaynaa. Meel kale miini noola diro na layidhaha meel heblaa culays ka jiraan waa gurmaynaa. Arta Abgaal Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacbuudha Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacays waa u gurmaynaa, Xawaalla kaba sii dara, Habar Gidirna xataa may noo baata waa aadaynaa. Meelaan ka soo naqayno ma jirto. Uguma danayhayno dowladda hadda joogto oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminaya, looguma danayhayo, looguma danayhayo koo imaan doono, looguma nin kastoo siyaasi baarlamankaasaan ka mid ah. Waxaan arkay nin xildhibaan ila ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo hadda hogaamiya, Madaxweyne Xasan Sheekh, oon 10 biri noolayn mucaarada oo dowladda waxay qabatay, dowladda xaysaysay, xal la qabtay, xal la wixii meelaha inta geeyan. Waxaa yidhi adiga haddaa la dhisay xaa ka walaay. Wuxuu yidhi maya, aniga say ila tahan ka hadluu haya maahane si kale ma aha. War waxaa yidhi saan ma ahan, adiga saan ma ahane. Horta ninku inta meel dhex wax weydiiya xatay hal hadda waaba la eedi karaa. Dowladda waa dad meelo badan ay dulduleele ka leedahay, waa laga sheegi karaa, waana la iska dhaafi karaa. Laakiin dad waxaa jiro waxaasoo dhan ba ay u muuqnayn oo ka dhigta kawaankii dadka caasimadda, weliba dadka meeshan fadhiyo ee ay u badan yihiin 90% ay degan yihiin dadkan iyo dadka kaloo lamida ee caasimadda ku hareeraysan yihiin ee meelay aadan ay lanahayn oo Muqdisho oo laga dhigay kawaankii dadka, dad Soomaalinimada afka ka sheeganaya laakiin aanan qalbiga Soomaalinimada ay ka dhibaysaa jiro. Dadkaasoo kale waa inaan iska fiirino oo annaga maalin kasta gibirtayna iyo gurigeyna iyo canugeyna iyo in meel daama gantaal meel lagu rakabtee la gubo laga dhigo. Wallaahi bilaahi idinkaa idiin sheegada gadaalada in la aqbala ma. Soomaaliya dowlad goboleeday kala aaday, qofba meelay aaday, qaarkood markay hadalkooda dhegeysato waxba igama gelin camal ay u hadlayaan. Annagu uma baanin dowlad inay waddankan ka hirgashaan u baahna. Qofta rabtana ha hogaamiso, laakiin waxaan rabnaa dowladday timaado in lala shaqeeyo oo garab la siiyo, iyadoon cunnimo iyo xaanka heesdhaa aanaan la fiirihayn. Baash waa iska imaanay. Waddankan wixii shaqo uu lahay inta hadda laga shaqeeyo hay'adaha kun malaayiin kale ayaa la hortaagan yahay. Khawaarijtaa hortaagan, nabadgelyo la'aantaa hortaagan, waxaa hortaagan amni la'aantan haysataa hortaagan. Dadkayna wax bartay meel u shaqo tagaan ma leh, kuwayna na meelay wax ku bartaan ma leh. Aniganan kula hadlaya ilma kuwigaa oo quraan aan dhigay waa diin qaadi waayeen. Aniga waayad Kaaraanaan geeyey, meel dhaxa ayuu ka maraya qur-aanka loo bilaabo, waa laga raacdiyey. Boon dheeraan tegey, dugsigaan ka gelish, waa layga soo faniish. Balcadaan geeyey, waa layga faniish. Cunuga macallinkiisa meelaan ku lahayn bala. Marka mahaas waxaas wax maahan. Waxaan rabnaa waddanka dadka oo dowladda la sheegaayo iyo waxa la sheegaayo waa shicibka. Shicibka waxaa la rabaa inaad ilaashatiin dadkiina iyo dalkiina. Dadka ka soo jeeda gobolladan, labada gobol oo ka soo jeeda iyo caasimadda, dadka ka soo jeedo iyo dadka macnaha magaalada boqolkiiba waxa degan waa isyaqaaniini, waa inay dadka iyo dalka u naxaan. Annagu 4 sano kadibba qof nala kowsaysa na burburiyeyso ma rabo. Waxaan rabnaa dowladda in lala shaqeeyo, ninkana ma hayana birin lala shaqeeyo. Dadkan waxay yidhiin xildhibaanadii xildhibaan Xaadoole soo dooran. War aniga hay dooranaa daarabtiin, haddana idiin sheegaa hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun iyo dhibaato ahayn kama helin. Axmed Daaci badan kuu sheega, anigu waa si qaraabo jiray, Meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi kar jirta ma jira, dhibaan ka helay. Kursi xoog lana maahano, macna aniga sidii waa igu yaryahay kursiga, bay ku sheegi maayo. Manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeyaa, laakiin kursigaan aniga waxaan rabaa subaxiga haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaan rabaa aniga. Aniga baan idiin sheego, dadkan aan wax ugu qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo. Mahana ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol wala xildhibaanimo waxa waaye itixaad qabe ii sheeg. Fiican hala iiga horreeye, waa kana xaal lagu qabaa xildhibaanimo. Wasiiraa la magacaabay, irdiisa rogsatay, hala tagto, wuxuu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuba qaabili maa koo kalaa la keeno. Waxaas xil maahan, laakiin waan hadda maan gey karo, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska Italian maa asla la tii karo, waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo halay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo isaan uga buska casho aan rabaa aniga. Waana aan behelaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ugaaskaygan inuu faataxdii ku aqriyo. Ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkan inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kaliya wax qaban karee dadkayga haddaan aruursadho oon qaabkay aan isla wajahayna bahasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karo. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay mogta saa hala yaala dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowga nagu soo sheego Cali Jayta uu sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dir nin ku dhaca xurbiya. Ma horta halaas ma fahmi kartid? Ya halaas waa fahmi karnaa mogta. Koba ku dukada manawar yeelaa waa la warrama aniga. Manawni yeelaya diin ma yaqaano u dhahay xaadool anigii usuga. Markaan maalinta qiyaamo tagna Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sirman idinka, wuxuu soo saaray dadkan abaadi awataxawaa laga abuuray kulligood. Kadib doontinaba Nuuxaa laga soo haddana laga soo tuura, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu ku haysata isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenan idinka ma lihidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lihidin. Maxay ahaaday qofuna qof ma hanuuni karto. Hanuunta xataa naftigaada Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo aniga canugayga haddaan cawada toobuxmo oo ugu arko amba walaalkay oo xogay maxay ahayd oo ugu arko maxay ahaaday adooga ama uu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofta Ilaahay ugu dhowdahay inay Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga inta iga soo hertay waa gaal, waana dilaa. Ana meelay u jirto qur-aanka maarag. Diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuba ku dukaday maalinkaa dhamanay qiyaamana lasoo istaajiyaa la arkaa, Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta haddii la sheego, sababtoo ah waxa dhin hoo aqaanaa ii diida inaan naqto. Qof muslima oo aan xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo aan xabad kaa qaban caweeya maalin inaad ka daba shuqnaata layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara, muslimkana nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda aan nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal Allahu alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisu ah Maxamed, keligiisu ah asagaa halahaanoo qof walba soo Ilaahay ugu tuugaayo laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysay xoogaysatay. Gaaladii waa la jibiyey, ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaad fiirihe waa islaamka gaaladaa ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan. Mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadka gaalaysiihayo kuba ku dukade ka joogi maayo, sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaye. Anunkana ii sheeg koba ku dukada aniga isagu manaan ka geesinimeela geesinimana xama kama ogo dad soo horkacay sida lo owsigeeda hoostada u fadhiistaa xabadda soo gelli manuniya. Waxaan rabaa dagaalkana ha la galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagcawada goof kasto waa kuwaan celi mantaan hadda isa saarnay. Yuusufaa nagu xigo, waxaa ku xigo nimanka la yidhaaha, waxaa nagu xigo maxay ahayd Cabdalla Caduna nagu xigo, waxaa nagu xigo saasaa u socee waxaa Cabdalla Caduna, waxaa kusii xigo Agoeraa ku xigo, Warsangeliyaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaho Cabdulgal maxaa ku xigo, Kabaallaa ku xigo, Daa'uudaa ku xigo, Waceeslaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqaadili cawadaa jooga mii sheegi kartaa? Animaa buurtaa qofkii joogi kartaa? Dagaalkeena qof lagu darin hala galo.
Waana gelaynaa, gabdhahaynana biyaha ha qaadaano, iyukan igaarta ka daba qaadaano, haddiiba wala xoog lala arko ha qaadaano, dagaalkan ha la galo. Waxaa soo horay annagu waxyaabaha qodood meel aan inta iska dhigno horta aan ku jeesanna cadowga si aan dhulkayna au nabad noogu noqdo. Meeshaan maanta hadda waxaan ku jiro waxaa ugu muhiimsan adduunka dhan, adduunka dhan waxaan kale waa iska imaanhayan, nabaddaa ugu muhiimsan. Nabadda waxaa noogu soo darmootay dowlad la'aanta. Waxaa noo yimid nin hadda unukana dilaya oo goobteen duqda noogu jiro, aa iska celino. Inta ka soo qayb gasha xafladdan, inta iyo soo noo soo diiqday, intii noo timiday, ugaaskayga, madaxweynihii isteedka hore iyo raggii la jira iyo kulli dadka jooga ee saaka si urugsada weli u taagan, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waa idiin celinaynaa xildhibaanka kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.